Xagee intay isu jiraan? Imisaa udhaxaysa Boorama iyo Muqdishada aad isku wadid? Walaal, cir iyo dhul iyo bad baa udhaxaysa, dal iyo dib shaqo iskuma leh, isma soo gaaraan, ma isa soo gaari karaan. Haye, haye, marka khasabkan iyo jujuubkan iyo Somaliland maxaa loogu heesa? Adaa shalay heesayey. Haye, dad yaho gabigeen, dad yaho gabi, shalay adigaa shalay heesayey. Qaadaan. Maantana wuxuu leeyahay fanaaniin reer Awdala baa ka shaqaynaya inay Somaliland heesa usoo qaadaan.
Fanaaniin reer Awdal ah oo
Oo heesaha Somaliland loo qaadayo maanta goormay xaaraanta noqdeen? Shalay waa loo qaadayay. Waa dabadaa laga riixaya ninkan, waa lasoo diray, waa laga dhexadlaya, isaga laftirkiisa waa laga dhexadlaya. Fiiri, dadkan Telegramka iyo koonfurtan degan caqli iyo xigmadiiba intay ka guurtay, dad meel bal siyaasad dad isu keeni waaye oo dalkii isu soo dhoweyn waaye oo ummaddii sii kala fogeeyey. Nimcaan baa maanta laga dhexadlaya oo leeya la hadal Mursal yuusan Somaliland u heesin, ka celi. Hodan yaysan u heesin, ka celi. Ismaaciil Danan yuusan u heesin. Bal fiiri, muxuu celin karaa qofkan yarkaa ee fircoonka? Maxaa ahayd gabadhii yarayd, gabadhii ii sheega magaceeda uu maalmihii dhowti ku dheganaa ee yarayd, fanaanadda Xiis, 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 Xiis Xarago. Xiis xataa ma aamusin karo oo xilihiisa noqotay. Xiis buusan aamusin karin, Xiis buu meel meelayn waayey. Ma reer Boora buu meelayn karaa karo Nimcaan oo Xiis meelayn waayey, gabar ooridiisa noqotay oo sharfi waayey oo dhihi waayey tanna anaa qaba, tanna anaa qaba? Ninka intaa kari waayey wey, isagoo gabar Maraykanka joogta qaba buu gabadhaana Muqdisho ku mehersaday. Waa ninka labadaa gabdhood kala maarayn waaye wey. Marka reer Boorame kani ma maarayn karaa? Ma maarayn karo, meelna kuma furi karo. Marka ilmaada reyaal, Somaliland dal wey, waa la aqoonsaday. Ninkii ka naxaya iyo kii calooshu xanuunayso iyo annagu waa sheegaynaa. Aniga kaalay afkay qabta, Somaliland waa dal iyo dowlad madax bannaan, koonfur ka madax bannaan, Telegram ka madax bannaan, Soomaaliya ka madax bannaan. Dal gooniyo weligii ismaamulaya weeye, dal gooniya. Haye, dal gooniya oo weligii ismaamulaya weeye. Ya ma idinkaa maamulayay? Haye, Somaliland yaa maamulayay? Sooyadu isma maamulayn, sooyadu isma dooranayn, sooyadu systemkeeda iyo nidaamkeeda iyo kala damaynteeda ma ay wadan 30 sano iyo 35 sano. Haye, maxay uga baahan tahay koonfur? Midda kale, yaa wax lagu darsadaa? Qof adiga wax ku dheer ama wax ku dhaama baa wax lagu darsadaa. Bal meel ololaysa oo meel nabada u yeeraysa ka war. Tan nabadaa baa la rabaa inay kuu yeerto, ku dhahdo war aan seexinno, war aan dabka daminno. Adigoo ololaya, qof halkaa labisan, adigii baa dhiiqaysan, waa ku soo ordaysa. Adigaa la rabay in meel lagu fariisiiyo walaa, adiga baa lagu rabay intii meel lagu fariisiiyo in lagu dabiibo. Somaliland maaha qofta dabiibka u baahan ee waa koonfur. War waalidiiba yaabtayba, waalidii oo yaaban baa xuf nagu agmartay, maamulkii iyo maarayntiibaa xuf nagu agmaray, wixii oo dhan baanu khalad ka fahanayba. Qofku markuu cambuulo cuno, dee cambuulaha kaasoo uraysa. Markaad mashmash iyo muufo soo cuntid iyo macsaro iyo maxog, wax aad maamuli karti ma jirto. Dameer dhergey baa ta yaa dadkuna caqligaanu buu ka fekeraa, maskaxda ma caloosha iyo maaha. Ya marka Somaliland maaha dadka daweynta u baahan, koonfur baa daweyn u baahan. Dadka badbaadinta u baahan maaha Somaliland. Dadka badbaadinta u baahan waa dadkan xaggayna ka jira walaal. Ya waa reer koonfureedka wey iyo wixii raacsan oo lacag leh, dadkaasaa u baahan daweyn rasmiya. Ya ma garateen? Sidoo kale maanta waxaan arkayay Boqor Buur Madow oo dhambaal soo qoray Facebooka baan arkayay oo la falanqeynayo. Boqor Buur Madow oo u mahad celiyey shacabka iyo dowladda Puntland. Boqorku waa siyaasi wey. Wuxuu yidhi waa u tilmaamaynaa Puntland hadday ay waddada ictiraafka, annaguna waa aqoonsannahay, waana garab taagannahay gariya gardarraba. Puntland hadday rabto inay dadka ay fahmi weydo, ila Puntland yadaa koonfurtan iyo soomaalinimadan annagaa bac ku sidna, moogta bacda haddaanu sii dayno, wallaahi bilaahi tallaahi baan habeen laysa salaamay. Annagaa waxaan sida yar baan ku sidnaa, moogtahay, soomaalinimada Saasaan u haynaa dulqaadka iyo maaragtay iyo dhabar adayga iyo u dhimrinta reer Puntland. War waa hore, waa meeshan waa hore lagu kala tegi laha waayo, laakiin maalin un baan sii daynaynaa moogta. Marka Buurmadow wuxuu yidhi fartaan ugu fiiqaynaa dhankay ka jirto. Ya mid fogna maaha, ma foga, mid fog maaha, maalin dhow. Ya haddaan xaaladan wax laga bedelin oo dalkan maaragtay muufadan iyo dameerahan haddaan laga badbaadin, ya marka Nimcaan nin iska hadlay weeye, waa qof yaroo muufo, muufadaa ku qaraxday, muufo khaldan buu cunay, fankiibuu ku saqiiray, murtidii baa ka baxday, xigmad xumaa dishay. Xigmaddii dee awalba heesaha niman murtida Somaliland dee abwaanadii baa jooga, abwaan Warsamaa jooga, abwaan Laabsaalax baa jooga, abwaan kun abwaan baa jooga, musishinadii baa jooga, fanaaniintii waaweyneyd baa fadhida. Ma fan baynu lagula ta xagee ma bal aduu Hargeysa iyo Muqdisho iyo koonfurtan muufada, bal fan iyo xigmad iyo murti bal isdhinac dhig, adu miisaan wada saar. Haye, Catoosh baa kuu soo baxaya. Catoosh, Catoosh iyo muxuu ahaa kii yaraaya indhaha kala jeeday fanaaniinta Muqdisho waa Catoosh iyo ii sheega mid yaroo kii weershaha haniyo, midkii weershahayo amudilax bilaawo aragtay, Socdaal. Catoosh iyo Socdaal waa ninka masrax la soo istaagay, nacaladii kugu dhacda. Nimcaanka aad Somaliland maanta dhaliilaya waa ninka isagoo fanaana oo cirkaa maraya la soo istaagay stage. Catoosh yare maslaxo dhaylaa jirta, isaga laftirkiisu xigmaddii baa ka guurtay. Di kaakaa maanta ku haya yaa Somaliland loo heesin, yaa Somaliland calanka buluugga, hooyadaa buluugga ka was. Muxuu calanka buluugga? Calanka buluugga muxuu ah? Calanka buluugga annagii lahayn baa khaati ka taagan wala inaanu hadda intaanu laalaabanno meel ku ridanaanuba rabnaaba. Calankan soo maa, calankan reer baaba iskale, waa laalaabanaynaa wala. Cirka fiiriya markaad calan u baahataan, calana kan waaba laalaabanaynaa. Marka xigmad Nimcaan xigmad ha ka suginina, xigmad ka soo socotaa ma jirto. Ninka reer Boorama maanta raba inuu Bakaaraha ku shubo wey, xaggee u marayaa? Isku af maaha, isku dhaqan maaha. Ya ee huunno ee huun de waa ka dadka huunna ku haya baad waxay u geenaysaa xey tahay. Bal xeey iyo huunna ismaba geli karaanba. Dad isfahmi kara oo isku dhaqmi kara oo is xataa oo isku bii'a maaha xataa xey tahay unukaa leh unuka maba keeni karaanba. Arhuunadayna meeshiinaa laynii qaatay iyo nimankan Somalilantiinaan iyo war wallaahi wallahi. Marka nimankaas reer Awdal ee Godobiirsay ee Samaroon dee waa Somaliland tiirdhexaadkeedii wey. Iyagu waa ogyihiin meeshii dantoodu ku jirto. Maanta waa arkayay banaanbixii iyo dabaaldegii ka dhacayay Awdal Boorame ee sida calanka Somaliland iyo ictiraafkii loo soo dhaweynayay waa ujeeday, dad badan baan arkayay Boorame. Marka yaan loo heesin, waa loo heesayaa. Dalku shalay hadduu ya uu state ahaa, maanta waa dal. Somaliland hadday shalay maamul ahayd, maanta waa dal. Aye, waa in maanta heeso badan loo sameeya qaranka oo markii la ictiraafay, taariikhda la ictiraafay, maalintii ay ka baxeen waxaan maaragtay Telegram iyo siijiid, heesuhuba hadday dabka saaran yihiin. Nimcaanow yaa ku gaarayba, heesuhuba hadday laba qarxayaan. Ya hadda bay laba qarxayaan heesuhu, oo kuwii ictiraafkaa lasoo saaraya, kuwii waxaa lasoo saaraya ammaanta, kuwii Israa'iil loogu mahadcelin lahaa baa lasoo saaraya. Laxanka hadda waxa la samaynayo, waxa murtida iyo maskaxda sida loo shiilaya aadan ogeynba. Haye, kuwii mahadcelintaa lasoo saaraya, kuwii waxaa lasoo saaraya, ya dalku inuu dal noqday baa lasoo saara, la samaynaya. Somalilaney kugu maalnay, ya kugu maalnay qaranku. Marka qaranku ha jiro. Waraaqa mid nin dhalinyaraa baa iga qosliyaan u malay inuu reer Burco yahay. Mikrofoonku soo istaagay gowdha inuu reer Burco yahaan u malaynaya. Markaasuu yidhi, haye war ictiraaf, waran ictiraafkii iyo suu yidhi reer Somaliland oo may maqlaysaa? Ictiraafka hala ilaaliyo bu, yaan layna ka xaday kii hore. Mar hadda ka hor baa mid ina ka baxsaday ictiraafka. Ictiraafka hala waardiyeeyo, hala waardiyeeyo ictiraafka. Waa runtii Mase reer Somaliland gabar iyo wiil iyo yar iyo weyn waa soo jeeda, yar iyo weyn waa soo jeeda. Marka ictiraafka hala ilaaliyo, yuusan baxsan. Ya ictiraafku yuusan baxsan, hala ilaaliyo. Ya tani waa tagtay, tani waa dhaqaaqday, tani habaar iyo duco iyo adda adigu waxaa arti sheeg, midna uma ay baahna maanta. Ambalyo reer Somaliland, ninkaas dhallinyaradaana waa hadlay. Dee hadalkiisu wax ka soo qaad male. Nimcaan hadalkiisu waa ciyey wey, waa ciyey, waa ciyey. Dameer ku xiran Bakaaraha oo ciyey ka soo qaada. Ya dameer Bakaaraha ku xiran oo ciyey ka soo qaada. Yarka muufay siiyeen, muufadaa wax u dhintay moogta. Ya muufo, qof aan muufo cuni jirin hadduu muufo cuno, xigmaddaa ka guuraysa moogta. Boorama horta maxaa laga cunaa? Harakooga, harakoobaa laga cunaa, soo maa? Bal cunada ugu reer Boorama cunaday cunaan ii sheega. Ilan wadan walba hadda Hargeysa oo kale harakoogu, dahabigu waa landheere. Marka dahabiga maxaa laga cunaa marka Boorame? Bal Boorame ii sheega. Galley iyo mar muxuu baash sabuulka miya? Ya ma sabuul baa? Fuulka, ha fuulka, fuulka, ha fuulka. Qof fuul cuni jiray bay muufo siiyeen iyo maraq. Nacaladiina ku dhacdo aa kaa meel uu ka yimi iyo meel uu u socday buu garan waayey. Marka Nimcaan habartu inay tukato ma ahay, naftadeeda in la arkaa idmanayd. Nimcaan inuu ciyey, inuu bilaa xigmad yahay, heesihii loo dhiibi jiray iyo wixii buu ka xanaaqsan yahay. Abwaaniintii buu waayey, wax hees u dhiibuu waayey, wax fankii kala sheekaystuu waayey. Waa kaa Telegram dee ha kuu dhiibeen hees Socdaal iyo Catoosh, murti ha kuu dhiibeen, murtida koonfurta taan lahayd. Maqaaxidaadaa ka dhex qadayha, aryaa muufaan soo cunay, muufaa i haysa, aryaa wax kale xigmad kale ma jirto. Wallaahi bilaahi tallah ma jirto, ma jirto. Xigmaddii iyo heesihii wixii o dhan ka kac. Somaliland waa la tagtay, buugaagteeda waa laabatay. Ya haddana dalbayba noqotayba. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dil toogashaa waa in lagu xukumaado Nimcaan, waa in dil toogashaa lagu xukumo. Xigmad kale oo wax kaloo aanu hayaa ma jirto.